Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamed bn Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iskale tabaaraka watacaala ina kulmiyey masjidkan barakaysan, inagu kulmiyey goobtan khayrka badan, guri Ilaahay weeye. Xilligu waa salaada, waa salaaddii maalin jumco ah iyo salaadda casar kadib. Waa xilligii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam in ducada la aqbalo. Saacada waxaa jira addoonku hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u jeedsado oo uu baryo, khayrka ku mashquulo, Ilaahay baryadiisa uu aqbalo. Waxaana ka mida saacadda ugu dambaysa maalinta jumcada. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayraadka iyo ducadeenna Allaha aqbalo. Intaa kadib dhowr kelime baan doonayaa insha Allahu tacaala inaan dardaaran idinka dhigo. Kelimada koowaad waxay ku saabsan tahay inaynu baranno Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala. Bini aadamku wuxuu dhashaa isagoo oon waxba garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Hooyadiin uurkooda wuxuu Alla idinka soo saaray idinkaan waxba kala garanayn. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Alla wuxuu idiin sameeyey oo idin siiyey aragyaalka, maqalyaalka iyo qalbiyada. Lacallakum tashkuruuna, si aada ugu shukridaan. Hooyadeen markaan ka soo baxnay oon adduunka nimid, waxba maynaa kala garanayn, dhib iyo dheef maynaa kala aqoonin, maslaxo iyo madarro maynaa kala aqoonin, innagoo waxba kala garanaynin baynu adduunka nimid. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo hibeeyey xubnihii aynu wax ku kala garan lahayn, wax ku baran lahayn. Waa dhagaha, maqalka, aragga indhaha iyo qalbiga oo weeleeya wixii labadaasi ay keenaan. Ciddii markaa xubnaha Ilaahay siiyey ka faa'iidaysata oo uga faa'iidaysataa in ay aqoon yeelato oo jahliga ay ka baxdo, jahligay ku dhalatay inay ka baxdo, ciddii uga faa'iidaysata, Allah tabaaraka wa tacaala waa dadka uu ammaanay ee liibaanay weeye. Ciddii xubnaha Ilaahay siiyey aan ka faa'iidaysan oo dayacda oo jahligii uu ku dhashay ku sugnaada, kaana Allah tabaaraka wa tacaala adduuniya aakharaba khasaare iyo dhibaato ayuu Rabbi u qoray tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu inoo sheegay xubnahaas dadka aan ka faa'iidaysanin oon khayrka u isticmaalin inay yihiin dadka Ilaahay uu naarta u abuuray. Fii suurati Alacraaf Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Naarta jahannama waxaan u abuuray in badan oo insiga iyo jinniga ah. Maxay tahay sifadoodu? Tilmaantoodu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxay leeyihiin indho aynan khayrka ku arkin, qur-aan kuma akhriyaan, cilmi kuma bartaan, wanaag kuma fiiriyaan. Waxay leeyihiin dhego, laakiin dhegahooda khayrka kuma maqlaan, qur-aan kuma dhegaystaan, wacdi kuma dhegaystaan, waxyi Ilaahay kuma dhegaystaan, dhegihii khayr uma isticmaalaan. Qalbiyay leeyihiin, qalbiga kuma fahmaan Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wax kuma bartaan, diinta kuma fahmaan, aayaadka Ilaahay kuma tafakuraan, qalbigii dhinac kale u isticmaalaan. Dadka noocaasa waa dadka Ilaahay jahannamo uu abuuray. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay haddana inay xoolahoo kale yihiin, yacnii xoolaha la dhaqdo iyo iyagu waxba isma dhaamaan, waxba kama duwanaa. Aadamuhu marka wuxuu qiimo ku leeyahay Inuu wax barto. Waxbarashada rasmiga ana waa waxbarashada Ilaahay soo dejiyey, waa diinta, waa Qur'aanka, waa sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Waa inaad barato qaabkii Rabbiga aad u caabudi lahayd. Waa inaad barato maxaa soo socda, maxaa tahay, xageed maraysaa, maxaa kula gudboon, maxaa xaq lagugu leeyahay, maxaa laguu abuuray. Haddaadan ka jawaabi karin oodan garanaynin su'aalaha noloshaada ku wareegsan, si kalena ugama jawaabi kartid in muxuu ahay aad Ilaahay wuxuu soo dejiyey barata mooye. Sidaas daraaddeed ba waxaan doonayaa inaad idhaahdo dardaaranka koowaad iyo qodobka koowaad waxa weeye, walaalayaal, dumarka muslimaadka ah waxa ugu horreeya laynaga rabaayo waxa weeyaan waa inaan baranno Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Qur-aankan innagaa laynoo soo dejiyey. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dhaxalkii uu inooga tegey innagaa lainooga tegey. Cilmigan adaa lagugu talagalay. Bal u fiirso sida Ilaahay mudnaanta inoo siiyey, inoo qiimeeyey. Malag dhan oo malaa'igta ugu fadli badan baa Ilaahay soo diray. Hadalkiisii buu u soo dhiibay Rabbi, hadalkiisii tabaaraka wa tacaala oo Qur-aanka ah. Malaggaa waxaa loo soo diray Ilaahay intuu abuuray aadamaha kii ugu fadli badnaa oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Asagii markii hadalka Ilaahay loo keenayna xil baa la saaro, waxaa la yidhi gaadhsii. Intaas oo dadaala waxaa loo samaynayaa waa adiga dartaa, waa maslaxadaada adduunyo iyo maslaxadaada aakharo. Wax lagugu qabo ma jiro. Haddaad yeeshana waa adiga dantaada, haddaad yeeli weydana waa adiga iyo wixii dhiba aday ku khuseeyaan, aday ku soo gaadhi. Allah tabaaraka wa tacaala waxba ma u geysan karno, waxna ma gaadhsiin karno. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican, haddaan annaga iyo inta dhulka ku nool oo dhan aan wada kufrino, Ilaahay milkigiisa waxba uma geysan karno, waxbana inaguma qabo Allah tabaaraka wa tacala, inoomana baahna. Haddaan innaga oo dhan wada hagaagnana oo aan qalbi wanaagsan wada yeelannana, Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin mayno. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Alla wuxuu yidhi camalkaas idinkaa iskale, adaa midhihiisa xun goosan, hadduu midho wanaagsan yahayna adaa goosan, adaa iskale. Marka talada qaado, maslaxada qaado, dantaada lagaala hadlayaa. Kitaabkan adaa laguu soo dejiyey, rasuulkan adaa laguu soo diray, tacaaliimtan aday kuu timid, adaa dantaada laga shaqaynayaaye dantaada baro. Barashadu marka waa qodobka koowaad. Haddaadan aqoonin Ilaahay wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyo waajibkii lagu saaray iyo xaqii Rabbi ku saaray, haddaadan aqoonteeda lahayn ma caabudi kartid. Sidaas daraaddeed baa barashada diinta waxaa laga dhigay qodobka ugu horreeya. Awalu waajib cala alcabdi macrifatu rabbihi. Waajibka ugu horreeya addoonka ku waajibaya waa inuu rabbigii barto. Rabbigaa baro, sifaadkiisa baro, waxyigiisa baro, xaqiisa baro, waajibka ku saaray baro, saad u caabudi lahayd baro, wuxuu kaa xarimay baro, wuxuu kuu banneeyey baro. Rabbigaa inaad barato waa waajibka ugu horreeya. Ilaa Rabbigan tabaaraka wa tacaala uu ka hormariyey xataa faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, cilmi yeelo, baro, aqoonteeda yeelo, cid xaq lagu caabuday inaysan jirin Alla mooye. Laa ilaaha ila Allah baro. Laa ilaaha ila Allah waa diinta iriddii laga gelay oo asaaskii diinta ku taagnay. Ayadii baa waxaa lagu leeyahay aqoon u yeelo oo baro oo isku taxalluji oo wakhti geli. Haddaadan baranin laa ilaaha ila Allah oodan macnaheeda garanayn oo waxay ka hadlaysaa aydan garanayn oo maxay ku faraysaa oo maxay kaa reebaysaa, laa ilaaha ila Allah haddaadan garanaynin, hade maxaad Ilaahay la hortegi? Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu diinta barashadeeda ku dadaallo, Qur-aanka barashadiisa aan ku dadaallo, fahamkiisa aan ku dadaallo. Markaad Qur-aanka barato ood akhriskiisa barato ood carabka ku saxdo, haddaad xifdin kartana xifdiso, haddaadan xifdin karayninna akhriskiisa si fiican kuugu saxmo, wixii intaa ka dambeeya waxaad ku dadaashaan inaad Qur-aanka macnihiisa barataan, inaad tafsiir ka barataan. Qur-aanku muxuu ka hadlayaa, muxuu ii diidayaa, muxuu ii ogol yahay, maxaa lay farayaa? Qur-aanka macnihiisa barta. Qur-aanku waa hadalkii Rabbi tabaaraka wataala, waana fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka Ilaahay waan fududeeyey buu leeyahay. Mid lagu waana qaato oo la barto oo lagu dhaqmo buu u fudud yahay.
Wax adag ma aha, laakiin wuxuu u baahan yahay keliyata inaan wakhti gelinno, inaan dadaal gelinno, inaan fursad siinno unbuu u baahan yahay. Ilaahay baa fududeeyey. Carabiga midka carabigaa baran kara, cajamigaa baran kara, cid kastaa baran karaysa. Waa idinka arkay carruurteenna oo yar yaroo 7 jir, 10 jir isagoo ah ayaa hadalkaa Ilaahay isagoon macnihiisa garanayn buu korka ka qabanaya, markaasuuna xaraf xaraf ku darayn. Hadal kaloo saa loo xifdin kara ma jiro. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, waa fududayn, Ilahay baa fududeeyey. Kadaalika markaad macnaha raadiso ood macnihiisa inaad barato isku daydana, Ilaahay waa kuu fududaynaya. Marka walaalayaal, aan baranno qur-aanka iyo diinta aan baranno. Markaad qur-aanka macnihiisa hesho waa kuu dhadhamaya. Qur-aankii waad macaansanaysaa, markaad akhrinayso waa kuu dhadhamayaa, qalbigaagii buu saamaynayaa, noloshaadii buu qaboojinahayaa. Adigoo dhan waxaad noqonaysaa qur-aanka markaad akhrinayso inaad dareento raaxo aan meel kale laga helin. Aad baad ugu degaysaa, ugu raaxaysanaysaa. Laakiin haddaadan qur-aanka macnihiisa garanaynin, sax akhrintiisa waad ku cibaadaysanaysaa, laakiin kuuguma dhadhamayo. Marka aad macnaha garanayso dhadhankiisoo kale ma helaysa. Aan ku dadaalla qur-aanka macnihiisa. Diinta barashadeedu halkaasay ka bilaabataa. Kadibna aan cibaadada saxanno. Waxaa annaga nala jooga dumar islaam, waxaan garanayaa 70 jir waaye. Iyadoo 70 jir ah, yaraanteedii waxba mayna soo baranin. Iyadoo 70 jir ah waxay bilowday inay farta barato. Alif, baa, taa bay bilowday. Carruurta yaryarka ee dugsiga dhigata bay subaxdii la soo kallaadaa, markaasay kursigeeda soo qaadataayoo ag dhigataa. Macallinkaa farta u qabta, waa loo saxaa, waa loo toosiyaa. Maamadii 70 jirka ahayd waxay keentay inay fartii si fiican u barato. Kadibna waxay bilowday inay qur-aankii bilowdo. Qur-aankii bay bilowday. Qur'aankii oo weliba si fiican ay u akhrinayso ayay dhammaysay. 70 jir bay ku bilowday, ogow, si fiican bay u khatintay. Anigu waxaan ka qayb galay xafladdii maamadaasi 70 jirka, marka 70 iyo siyaada jirtaa maamada iyada ah, yacni munaasabaddii waxaan ka qayb galay, yacni lagu maamuusahayey. Waana wax yar in dadka noocaasa la helo. 70 jir intay qur-aanka farbar ku bilowday haddana dhammaysay. Xafladdii baan ka qayb galay. Markay dhammaysay intaa mayna ku gaabsanine, waxay bilowday haddana tafsiirka qur-aanka inay bilowdo. Tafsiirkay dhegaysanaysaa aayad aayad, laba laba aayadood. Qur-aanku waa isfurfurhayaa. Marka dambe waxay qaadanaysaa saddex shan aayadood, waa sii badatay, waa u isfurfuray, toban toban aayadood. Marka dambe maamadii iyada ahayd iyadoon geeriyoonin ayay qur-aanka tafsiirkiisana dhammaysay. Bal arrinkaa fiiriye, ayadoo da'a oo qur-aankiina baratay, tafsiirkiisiina baratay, wax badanna Ilaahay u bixiyey ayay hadda noosha. Soo khaatumo wanaagsan maaha? Maxaa ka fiican? Hadday 70 jir tahay, adiga 50 jirka ah, 40 jirka ah, 30 jirka ah, 60 jirka ah, qur-aanka ma baran karo, been waaye, waxba kama jiro. Adaa isugu sheekeeyey, laakiin xaqiiqo jirta ma aha. Sidaas daraaddeed qur-aanka, walaalayaal, barashada diinta aynu ku dadaalno. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Hadduuba Ilaahay khayr kula rabo, diintuu ku fahansiiyaa. Macnaha haddaan khayr lagula rabin, fahamka diintaa lagu garamariya, barashada diintaa lagu garamariya. Markaasaa waad cibaadaysanaysaa, waad dadaalaysaa, dadaalkaagii cibaadadaaduna ma cilmiyaysna, Ilaahay aqbali maayo. Nabigeenna sal alla alay wasalam ninbaa agtiisa ku tukaday. Markaasuu markuu salaaddii tukaday buu nabigu u yimi sal alla alay wasalam, wuu salaamay. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nabigu salaantuu ka qaaday. Markuu salaanta ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxaad tukatay salaad ma ahayna, ku noqo. Wuu soo tukaday haddana. Nabigu ku soo noqday, wuu salaamay. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: waxaad tukatay salaad maya, ku laabo. Haddana wuu soo tukaday, nebigu ku soo noqday. Haddana rasuulku wuxuu ku yidhi: waxba kama jira, waxaad tukatay, salaadda ku laabo. War cajo badanaa oo xaggay iska qaban laadahay. Saddex goor baa lagu celiyey. Markaasuu markii dambe wuxuu: rasuulka Ilaahay ow, intaasaa iga tabar ah, salaadan tukada waaba saasa, wax kale ma aqaane, mana keeni karee, ibar, maxaa iga qaldan? Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam baray salaaddii oo uu ku yidhi: salaadda markaad istaagto qiblada qaabil, Allahu akbar ku gal, saa u rukuuc ku xasil, saa muxuu ahay sujuud ku xasil, waxaa akhri. Nebigu salaad ragcad buu baray. Markuu baray wuxuu ku yidhi salaadaada inteeda kalena saa u tuko. War arday nebiga ardadiisii ka mida oo saxaabi ah baa dadaal ku keeni waayey salaadda inuu saxo cilmi la'aan. Adigoo Soomaali ah baad doonaysaa inaad qasab ku keento. Marka qasab ku asax, yaa qasab kuma asaxayso. Waxay u baahan tahay waxna cilmi bay u baahan tahay. Wax yar baa salaadda burin, wax yaroodan adiga ismalaynaynin baa salaadaada eber ka dhigaya. Camalka qalbigaa salaadda burburin ajirkeedii, samayntii aad samaynaysa waxaad khaladay baa salaaddii eber ka dhigi. Waxaa laga yaabaa sida nebiga xadiid xasana ku yimid, waxaa jira addoon 60 sano ayuu tukanayay, Ilaahay buu u tegey. Muxuu isleeyahay markaa? Wuxuu isleeyahay 60 sano salaadoodii baa Ilahay agtiisa kuu taal. Markuu Ilaahay u tegey hal salaada agtiisa uma taalo. 60 sano tacabkii 60 sano uu tabcayay hal xaba ma yaalo. Oo maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, 60-kaa sane uu tukanahay marna rukuucduu khaldahay, marna sujuudduu khaldahay. Cimrigiisaba salaadtu saasay ahayd. Oo soo lagama yaabo adiguba saasoo kale inaad tahay. Yaa qarta yani dumarka qaarkood, raggana qaar baa noocaase, qaar baa waxa weye ataxiyaadkii bay jejebinayaan, mana rabto inay cimrigeeda saxato oo intay timaado hala ii saxo. Faatixadii bay dhinaca ku dhufanaysa. Maxaa aayad jaban, maxaa baa jaban, maxaa xarako jaban, faatixadii ma saxna. Qaar rukuucdoodii ma saxna, qaar sujuuddii ma saxna, mana garanayso, saasay isula qumantahay. Seed rabtaa Ilaahay inaad ajir kaga hesho? Mise waxaad moodaysaan Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisu wax rakhiisa ma aha? Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada allana waa jannada. Shay qaali ah waxaa gooya shay qaali ah. Haddaad shay qaali rabto inaad maanta suuqa ka soo iibsato, waa inaad lacag fiican la tagto. Yaa jajab baan la tegayaa, dahabna waan soo iibsanaya, isma keenayso, soo maa? Wax qaaliya keenso, wax qaaliya aad heshide. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayay jannada inay ka gateen, waxay kaga gateen laba shay oo qaaliya kaga gateen, naftooda iyo xoolahooda. Shay qaaliya waaye, shay qaaliya la imo, cibaado qaaliya la imo, cibaado saxa la imo, cibaado cilmiyeysan la imo, si aad Ilaahay jannadiisa u gadato, Ilaahay kuugu deeqo. Waxaan u baahanay marka walaalayaal inaynu nafteenna dib ugu noqonno, wakhtigeenna inaan dib ugu noqonno, diinta barashadeeda ku dadaala. Meel walba oo aynu joogno, gaar ahaan haddaan nahay bulshadan Soomaaliga ah, Ilaahay wuxuu inagu barakeeyey meel walba oon joogno waxaa jooga culimo, waxaa jooga dugsiyo, waxaa jooga macallimiin, fursaddii baa taalla. Meelaan culimaya ayna joogin haddaad joogtana, maanta adduunkii waa isu furmayoo miidhiyihii baa meel walba waxgeeyey. Haddaad su'aal u baahan tahay, haddaad qur-aankii saxanayso, online-kaasaa wax badan lagaga dhergayaa haddaad adigu u qasado waayo. Marka xilligii laysu cudurdaari lahaa hadda lama joogo. Yaa 20 jir waxay yidhaahdaan, 20 jir Ilaahay uma ceeb qarinin. 20 jir marba haddaad wakhtigan joogto, Ilaahay agtiisa saad kugu yacni qiil ugu heli lahayd, Ilaah waxba ma aqaano, arrinkaasi arrin sahlan maaha. Diinta barashadeeda ku dadaala. Markaad barataan oo qur-aankii fahantaan oo aad sunnadii nebiga axaadiistii fahantaan oo cibaadadii aad saxataan oo aad diinta barataan, barashadaa aad diinta baranayso adigana way ku anfici, gurigaagana way anfici, yacni wax weeyaan carruurtaaday anfici. Hooyo wax taqaano oo diinta taqaana iyo hooyo aan aqoonin isku mid maaha. Hooyada diinta taqaanaaye diintu nafteedana way anfici, ilmaheedana way anfici, gurigeediiyo ninkeedana way anfici, aakharadeediiyo adduunkeedaba way anfici. Marka diinta barashadeedu waa asaas, waa shay biyo kama dhibcaan ah. Allah tabaaraka wa tacaala xubnahan qaaliga uu ina siiyey aan uga faa'iidaysanno inaynu diinteenna ku baranno oo aynu aqoon yeelanno oo aan jahliga ka baxno. Laba mid waaye: inaad sheekh caalima noqoto oo marjica oo masaa'isha ka jawaaba, taasi cid walba laasimkuma aha.
Culimada ummadda qaar ka mid in laga helo waa laga maarmaan, laakiin cid walba ma keeni karto. Laakiin waxaa jira cilmiga qayb ruux walba laga rabo. Waa qaybtee? Waa qaybta aad caqiidada ku saxanayso, cibaadada ku saxanayso, yacni waxa weeye jahliga aad waxaad u baahan tahay jahligiisa kaga baxayso. Qaybtaasi ruux walba waa laga rabaa. Ilaahayna waa inagala xisaabtami doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aan ku dadaalno.
ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة.